Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduucan waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo aan ka sameynayna filimka lagu magacaabo Baasuuke oo Mammootty hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, Mammootty waa uu soo laabtay, saaxiibayaal. Alleyle haddii filimkii Dominic ee baarista ahay oo eber ahay, filimkan Baasuuki sababta tiyaatarada ugu burburay horta waxa ay tahay, saaxiibayaal, filimkan filimaanta single screenska loogu talagalo muruqmaalka ma ahayn, waa filimada multiplexka. Marka single screenska sidaas ayuu ku daayay, sidaas ayuuna filimkan oo average dhanka tiyaatarada ugu noqday, saaxiibayaal. Haddaba Mammootty filimkan waa soo laabtay, aniga waan daawaday. War waxaan ku dhaa waa ku raaxaystay, weliba 3 ilaa iyo 4 jeer ayaan daawaday filimkan, saaxiibayaal. Waa ku cecishta, maxaa yeele dheh Mammootty wuxuu la soo laabtay hab stylekii lagu yaqaanay ee xarakada badnaa, ee khayaanada ku dhisnaay, ee jahwareerka lahay, ee la iska daba wareegay oo qof walba qofka kale agtiisa jooga oo ka shakinaya ayuu kusoo laabtay, saaxiibayaal. War waxaa idilayaba habka styleka ah ee Mammootty filimka uu ku jilay, inaba caadi maaha, saaxiibayaal. Weliba xataa kama yareysta ninka lagu magacaabo asagana Gautam Vasudev Menon oo filimkan ku matalaya Benjamin, sargaal awood badan ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Laakiin waxay kaaga taallaahe, waxoo dhan waxaa ku ciyaaraya min ciidanka booliska ilaa iyo madaxda dalka ilaa iyo qolyaha baabajeega ciyaara, geemamka ku ciyaaro, waxaa ku dheeldheelaya ninka lagu magacaabo Mammootty oo iska dhigayo dhowr iyo toban magac. Mar waxaa lala baxaa Basuuk, mar waxaa lala baxaa John Caesar, mar waxaa la baxaa Master Mario, mar waxaa lala baxaa magac kale, magacii kale ma xasuustee. Adiga al ultimo waxaa lagu soo gabagahaa John Caesar, al ultimo waxaa lagu soo gabagabeynaa Baasuuki. Filimka dhanbu wuxuu ku socdaaba canjalada PlayStation la ciyaarayo. PlayStationkaasaa la ciyaaraa. PlayStationkaas level walbo, dadka gameka ciyaaraha yaqaana, level walbo oo ku geeyo waxbaa laga soo dhacaa. Adi tusaale hadda adiga game ciyaaraysaa, Baabajey lagu magacaabo, waad ciyaare, waa ciyaare, levelka koowaad wuxuu ku geynaa adiga, wuxuu ku geynaa adoo qasnad bangi jooga. Qasnad inaad dhacdaa la rabaa oo levelka labaad aa ugu gudubtid. Isla qasnadaas marka levelka labaad aa ugu gudbaysid ayuuba filimka uu ku socdaaba. Gamekaas markii loo gudbo waxaa dhacaysa xataa gameka markii loo gudbo levelka labaad, qasnadiyaa lasoo dhacaa, waaba bangiyaaba la dhacayba. Level kala aaday, katiina dahabaa la dhacaa, haddana katiina dahabaa la dhacay. Filimka dhanba waxaa hore iyo gadaal u wada ninka lagu magacaabo Mammootty, saaxiibayaal. War waxaan ku dhahay idinkagama sheekey karo filimkan, waxa uu dhiga ma aana arkin. War Mammootty siduu u xarakeynaya, haddana qaab ciyaareedkiisa sidii qof oo ilmo ilmo camal u ciyaara. Adiga marka sidiisa saxda oo usoo baxo oo la arko muuqaalkiisa saxda, Mammootty sidii ilmo camal oo u dheeldheela ad waa boodbooda. Xataa asxaabtiisa asaga u shaqeeyaan oo qeybta gameka kala shaqeeyaan xataa ma la yaabayaan, way ku qoqoslayaanba. Haddaba saaxiibayaal, filimkan Baasuuki haddii aadan daawanin yuusan ku dhaafin. Haddii aad qorshe u degsatay oo waqti aa u degsatay inaad daawatidna, hadda ka dhigo filimka, saaxiibayaal, waayo filimkan waa four star, indhaha lagama qaadi karo. Dhowr mar xataa ku cecesho ayaa ku qabanaysa. Adi dadka agtiisa jooga xataa oo khiyaanaya xataa ma fahmaya xataa adiga waxa dhan asaa iska daba wareejinaya, hore iyo gadaalo intuu iskaga xiro ayaa sargaalkii yaa wareerayaba. Sargaalkii ninkii asaga uu keensaday ee Mumbai uu kala yimid oo ugu talagalay in oo bahalkii oo arrimaha gameka uu ka xaliyo, isla sargaalkii asaga uu keensaday oo bahalkii hackerska ahay oo ninkii sargaalka oo la yimid hackerska ahay aaba lagu dabagedinaaba wixiiba isla sargaalkii la keensada lagu dabagedinaa, sargaalkiiyaa dambiilo noqonayaba, aa xabsi la gelinaa adi. Marka aniga filimkan gacana u taagay, gacan iyo luga iskugu daree, soo daawada, ila soo falgala. Aniga afar xidig ayaan siiyey, ila soo falgala, saaxiibayaal. Halkaas ayaanu ku ekeenaa Mammootty iyo movie reactionkiisa, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaan u kabagashanaynaa filimka kale asagana lagu magacaabo Kamaal Xasan oo saaka tiyaatarada la saaray, saaxiibayaal. Filimkan Mani Ratnam ayaa directorkee, Kamaal Xasan iyo Salim Barsaad iyo Trisha ayaana filimkan isla wada, iyo George Georgio iyo Nasriin, saaxiibayaal. Haddaba filimkan horta Tamil Nadu si aan inaba aan caadihin ayuu saaka ku furmaa, saaxiibayaal. Sidoo kale saaka wuxuu ku furmay percentage 50% ayuu guud ahaan Hindi oo idil uga furma, saaxiibayaal. Kaasna waxaa waaye good opening waa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan advance bookingkiisana waxay u badan tahay 18 crore ilaa iyo 15 crore inta ugu dhexeyso ayuu kusoo xirmay, saaxiibayaal. Weliba Tamil Nadu si aan inaba aan caadihin ayaa tigidhka looga iibsaday, 11 crore ayaana intiisa badan laga helay Tamil Nadu, saaxiibayaal. 500,000 oo tigidna waa la iibsaday. Haddaba saaxiibayaal, filimkan saaka marka tiyaatarada la saaray, reviewga kasoo baxa maxaa layidhi? Dadka iska caadigaa oo kasoo daawada filimka maxay ka falanqeeyeen, saaxiibayaal? Haddaba sheekada filimkan aan u gudagalna, saaxiibayaal. Filimkan sheekadiisa horta waxay ku socotaa nin lagu magacaabo, laba nin oo walaalaha oo lagu kala magacaabo Rangarayaa Saktifaal ama Rangarayaa.
Satyaraju. Sida u taqaaniin labada magac, Satyaraju iyo Saktifaal waa hal magac, laakiin Satifal iyo Satyaraju ayay kala yihiin, Tamil Nadu iyo Telugu waaye. Haddaba saaxiibayaal, Saktifaal ama Satyaraju waa Kamaal Xasan. Sidoo kale Manikiyam waxaa la dhahaa, waxaa magacan isticmaalaya ninka lagu magacaabo ee Nasran. Nasran ayaa isticmaalayo, waana labo walaala ah. Kamaal Xasan iyo Nasran waa labo walaalo ah oo gangster ah. Waxay xukumaan ama saldhigooda uu yahay New Delhi, saaxiibayaal. Waxaana la joogaa 1994-tii ayaa la joogaa. Israsaaseyn xoog leh ayaa halkaas ka dhacaysa, saaxiibayaal, oo burcadaas u dhexayso. Sidoo kale israsaaseyntaas markay dhacdo, meesha waxaa madax ka ah ninka lagu magacaabo Rangariya Saktifaal oo ah Kamaal Xasan ayaa madaxda burcadda ah. 94-tii ayaa la joogaa. Marka magaalada Delhi dhexdeeda ayaa israsaaseyn ka dhacayso. Rasaaseyntaas ka dhacdo, meesha waxaa ku dhimanayo nin odaya ayaa meeshaas ku dhimanaya, saaxiibayaal, oo inuu askari yahay loo badinayo. Sidoo kale wuxuuna dhalay wiilka lagu magacaabo Amran. Amranna waa Simbu. Simbuna aad ayuu u yaryahay. Amran ayuu wataa magacaas, aad ayuu u yaryahay. Da-diisu waa adi 2 jir ilaa 3 jir waaye. Waxaana soo korsanaya markii israsaaseyntaas dhacdo, aabiis meesha uu ku dhinto, meesha waxaa kasoo wadanaya ninka lagu magacaabo Ranganayaa Sataraju ama Ranganayaa Saktifaal, waana Kamaal Xasan. Waa uu korsanaa. Markii uu korsado kadib, ninkan wuxuu ogaanayaa in aabihiis oo israsaaseyntaas uu ku dhintay ninka lagu magacaabo Amran. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Amran wuxuu ogaanaya israsaaseyntii meeshaas ka dhacday in uu ka dambeeyey ninka asaga soo korsaday ee Ranganayaal lagu magacaabo oo burcad weyn ah iyo walaalkiis Makaniyam. Haddaba saaxiibayaal, xaaladda markii saas ay tahay, ninkan lagu magacaabo Ranganiyaan wuxuu isku dhiibaa xabsiga ayuu isku dhiibaa, dowladda waa la xiraa. Sidoo kale taladii burcadana wuxuu ku wareejinaa ninka lagu magacaabo Amran. Amranna waa Sarimbarsaad, saaxiibayaal, laakiin Amran qorsho gooniya ayuu wataa. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo ee Trishana waxaa la dhahaa Adiraan ayaa la dhahaa, ayadoona qorsho gooniya ayay wadataa. Waana jaceylka waxay u dhexaysaa Adiraan oo Trisha, waxay u dhexaysaa Sarimbarsaad oo Amran ah iyo Ranganiyaan oo Kamaal Xasan. Wiil iyo aabiis dhexdooda ayay ku jirtaa, qorsho gooniya ayay wadataa. Ninka lagu magacaabo Amran oo Sarimbarsaad asagana qorsho gooniya ayuu wataa. Haddaba markii Kamaal Xasan xabsiga uu galo, talada burcadana wuxuu ku wareejinayaa ee ninka lagu magacaabo Amran. Markuu ku wareejiyo Amran, markuu ku wareejiyo Amar, qorsho kale ayuu la soo baxaa. Laadareynta ugu waaweyn ee lagu magacaabo Makaniman iyo Giorgio Gio iyo Ali Fasal iyo hogaamiyaal kale oo fara badan oo burcad ahna waxay kasoo horjeesanayaan in madax laga dhigo ninka lagu magacaabo Amran. Saaxiibayaal, meeshaas marka waxaa kasoo baxayso: waa maxay sababta xabsiga oo u galay Kamaal Xasan? Waa maxay isbedelka oo la yimid ninka lagu magacaabo Amran markii madaxa burcadda laga dhigay? Waa maxay gabadha lagu magacaabo Adiraam oo ahayd gacalisada Kamaal Xasan sababta weji kale ee ula soo baxday markii ninka lagu magacaabo Amran talada burcadda uu qabtay? Marka filimkan sheekadiisa way iska sahlan tahay. Nin gangster oo 94-tii jiray oo Ranganiyaan lagu magacaabo ayaa wuxuu soo korsanaa wiil oo shil oo aabihiis oo ku dilay. Kadibna wiilkii Amraan ayaa wuxuu isku bedelaa burcad, madaxa burcadda ayuu noqonaa. Kamaal Xasanna xabsiga ayuu galaa. Burcadiina waxay kasoo horjeesanayaan ninka lagu magacaabo Amran, maadaama madaxa burcadka laga dhigay. Amranna wuxuu la soo baxaa khiyaano kale oo wuxuu leeyahy: "Meeshaan aniga ayaa ka atooraa, waxa la yidhahdo Ranganaam oo aniga talada igu wareejiyey ma jiraba, Kamaal Xasan aabaheba ma ahama." Haddaba saaxiibayaal, sheekada sidaas ayaa loo dhigay. Waa filim ku xeereysan burcad, burcad iyo waxyaabo noocaas ayuu ku wareegsanaa filimkan sheekadiisa. Haddaba filimkaas saaka tiyaatarada malsa markii la saaray, dhammaan Koonfur Hindiya waxay ka siman yihiin, saaxiibayaal, oo waxay dhaheen sheekadiisa waxaa la siiyey 2 xidig iyo bar. War xataa meelaha qaar waxaa arkay shabakadaha qaar 1 xidig iyo bar ayay siinayaan, laakiin xoogaa shabakado oo xishooday ayaa jiro, maadaama filimka budgetkiisa aada u badan yahay, 1 xidig iyo bar ayay siiyeen, saaxiibayaal. Haddaba filimkan marka meelaha uu ku liito waa halkee? Filimkan meelo aad u fara badan ayuu ku liitaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka markii saaka tiyaatarada la saaray, halfka hore average ayaa la siiyey, halfka dambe ayuu holac ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan indhaha lagama qaadi kara ayaa laleeyahay markuu xabsiga uu kasoo baxo Kamaal Xasan oo magacii Ranganiya oo kusoo laabto, indhaba caadi maaha, indhaha lagama qaadi kara halfka hore, laakiin halfka dambe aan dhehe, halfka hore laakiin waa average ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Guud ahaan marka waa above average filimkan guud qaybta hore iyo qaybta dambe. Haddaba filimkan muxuu ku liitaa, saaxiibayaal? Filimkan waxyaabo badan ayuu ku liitaa. Kow, Waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Mani Ratnam. Sheekada markii uu la yimid, qaabka liidata oo filimkan uu agaasimay waa eber ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale muusigiistaha caanka ee A.R. Rahman meel uu filimka uu ku fiican yahay dhanka muusigada haba yaraa tahay malaha, waa zero, waa meesha labaad uu ku xun yahay. Sidoo kale Kamaal Xasan doorkiisa Ranganayan inaba caadi maaha, saaxiibayaal. Qaybta labaad waxaa laleeyahay indhaha lagama qaadi karaba, qaabka jiliinka oo la yimid waa unstoppable ayaa laleeyahay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Amran jiliinkiisana asagana waa iska dhexdhexaad, average ayaa la siiyey. Ninka lagu magacaabo Sarim Barsaad jiliinkiisa average ayaa la siiyey performancegiisa. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Trisha, labada door, labada weji ee ku matalaysa, ayadana waxaa laleeyahay above average ayaa la siiyey, door iska dhexdhexaada ayay qaadatay. Ninka lagu magacaabo Nasriin oo ah walaalka ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan, asagana doorkiisa waxaa laleeyahay door iska macquula waaye. Sidoo kale ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Georgio iyo Ali Fasal iyo hogaamiyaal kale oo filimkan ku jirana maba loo baahnayn ayaa laleeyahay in lagu soo daro filimkan, saaxiibayaal. Marka guud ahaan filimkan Koonfur Hindiya qiimeynta kasoo baxaysa 2 xidig iyo bar waaye, laakiinse guud ahaan markii la isku dardaro ilaa iyo waqooyiga Hindiya ilaa iyo Koonfur Hindiya 3 xidig waaye filimkan, saaxiibayaal. Sheekadiisa aad ayay u liidataa. Waxaa laleeyahay ratingka ama sheekada ninkan uu qoray Mani Ratnam sheeko loo baahnay ma aha. Kamaal Xasan caajis ayaa kasoo haray filimka. Sidoo kale sheekada qaabka oo u dhigay Mani Ratnamna door aad u liito waayo, saaxiibayaal. Marka guud ahaan filimkan jiliinka ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan oo keliya ayaa u daawanaya iyo xifaaltanka asaga iyo wiil oo soo kariyay ee lagu magacaabo Amraan oo Sarimbarsaada, saaxiibayaal. Marka guud ahaan filimkan 3 xidig waaye Koonfurta Hindiya, laakiin filimkan beerkay ugu istaagtay, way ku is istaagta, 2 xidig iyo bar ayay siisay. Se halka xidig kalena, adiga haafka kalena waxaa u siinaynaa, saaxiibayaal, waqooyiga Hindiya xoogaa soo qiimeeyey iyo jiliinka performancega Kamaal Xasan ayaan ugu daraynaa. Marka 3 xidig ayaan siinaynaa filimkan. Marka waa above average, waa celcelis oo keliya, saaxiibayaal. Marka filimkan 50% ayuu saaka ku furmay. Marka maantay iyo Jimcaha iyo Sabdiga iyo Xadda inuu gadmo waa laga yaabaa, laakiin Isniinta haddii barakos waa, saaxiibayaal. Weliba waxaa laga yaabaa maalinta berita xataa oo ciid iyo feesta feesta ay jirto filimkan inaad tiyaatarada la aadin ayaa laga yaabaa, oo ciid ciidaas iyo waxaas iyo layska sii aada, saaxiibayaal. Marka filimkan Thug Life filim kuma dhicin Kamaal Xasan, filim eber ah ayaa la siiyey oo gacmo maran. Kulley wax walba oo lala tacaalayaba kulley Allahu aclam, saaxiibayaal, meeshaan wax filima kama soo bixin. Haddaba saaxiibayaal, filimkan marka saddexdaas xidig ayaan ku qiimeynay. Dhanka kale saaxiibayaal, waxaa jiray ninka lagu magacaabo Ravi Teja. Maanta waxaa lagu dhawaaqay film uu hogaamiye uu ka yahay ayaa lagu dhawaaqay, saaxiibayaal. Ravi Teja filimkiisii 76aad ayaa maanta lagu dhawaaqay. Waxaa la yidhi feestada Sankranti filimkan 76aad waa diyaar, saaxiibayaal. Kishore ayaa filimkan directorkee, duubistiisana Juun markii la gaaro, Juun dhammaadkeeda ayaa duubistiisa ay bilaabanaya. Feestada Sankranti filimkan diyaar waay 2026. Marka Ravi Teja muddo kadib ayuu labada feestooyinka ee 2026 Sankranti muddo kadib ayuu imaan doonaa, saaxiibayaal. Ravi Teja filimkiisii 76aad, saaxiibayaal. Dhanka kale Aamir Khan filimkii hogaamiyaha uu ka ahay, super heroga ahay ee Lokesh Kanagaraj oo director ka ahayna, saaxiibayaal, filimkan asagana goordhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa. 2026da waa diyaar filimkan, duubistiisa way bilaabanaya, saaxiibayaal. Lokesh ayaana cadeeyay, goordhowna official asagoo ah ayaa laamba qaadi doonaa fa saaxiibayaal. Lokesh iyo Aamir Khan hadday ishelaanna meeshan film ayaa kasoo bixi doona, saaxiibayaal. Marka Aamir Khan film aan inaba aan caadiheen ayuu gacanta ku dhigay, saaxiibayaal. Sidoo kale 2026da waxaa diyaar u noqonayo super heroga Lokesh Kanagaraj iyo PK qaybtiisa labaad, saaxiibayaal. Marka walle waxbaa wadada kusoo jiro. 2026da waxaan ka warsugaynaa ku dhawaaqista filimkan oo Lokesh iyo bahalkii Aamir Khan ay wada hogaamin doonaan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.